Ummato markaas iyo gaajo ogolaat, in wal islaanta ogolaat, walaaltinimo ogolaat, galadka la isku cafiyo ogolaat, ummataas jaraas. Laakiin kullamaa ummado mutrafiin nagat, dhirig tarf i raaxaysi gal, ummataas dumaas. Waa burdhuska inka weyn ummad ka burburaas waa kan raaxaysiga. Sidaba xaajada waa la hadlay karo, laakiin rabitaanka afariga meel gare alxaaja waraqabaada leedahay. Xaajada waa la hadlay karo, laakiin rabitaanka ma hadlay karo. Kobla aami i koros aami kariim gurigiis kolay kiinga leere. Kobla ka bari i koros ka bari, lanki uka koros dhiig ka bari, ilaan kobla ka bari, kariim gurigiis kolay kiinga leere. Wala geema kan usuley ma leh. Markuu rasuulka maalinkaas isku hadla waxyaabaha walaalnimada xoojiya. Mathalan rasuulka ma sala allahu alay wasalam, Cabdullahi ibn Mubaarak, Cabdullahi ibn Salaam afade, afwan, Cabdullahi ibn Salaam lanki la caalim yahuudi oo ah islaam, nabaga sifaad iyo Towreed ha ku akri. Marka nabaga ko isoo sifaadkas baaro ma eri marka inka horeyt aan argaay nabaga wejijay, marka inka horeyt aan argaay may aaminay eray wejigan inuusan ahayn weji beenloow ah. Laakiin wal ku horreeya jiraan hindhooji weji wal ku horreeya jiraan qiraa'at alcuyuun wa qiraa'at alwujuh al eray. Wejijay markii argay baan baan sheegan ogaadeer sugan hadan wala inka horreeya ku dheegi mahay teeray ayuha naas atcimu الطعام وأفشوا السلام وصلوا بالليل والناس نيام. Isin ku hadlayni kanaga ayuha الناس أطعموا الطعام وصلوا الأرحام وأفشوا السلام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا جنة ربكم بسلام. Walin kori nabigu dheegay teer afshay ku dheeg ayuha الناس dado أطعموا الطعام dadka hungurisi laba baan walsi walaalnimada saasa ka jaraasa. Wa afshu salaam salaanta faafiya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, assalaamu calaykum ar ducaawo tijaahiliga ma ah ajara laku helaa. Wasilu arxaam raximka xiriiriya. Wasalluu bileyl hamiinka tukada wannaasu niyaam iyagoo dadkan duraan tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam rabbigan jinihiisa may galaasan nabadka galaasan. Miilaha islaamiya la eray caalim ahaa. Washahida shaahidu min bani israa'iila calaa milihi faaamana wastakbartum lankaa ka degtay la eray. Walaaltinimadaas markuu rasuulka tarbiyey ummadnimada tarbiya waxyaaba anka horey ku tarbiya maatay hunguriga dadku ma gashaal tabaa colaadanka badan may ku bilawdaas hunguriga bilawdaas nabiga hunguriga kula dagaal hungurina isla gal laakiin jeelasay. مثلا أنصار hata ma leeyahay wayu'thiruuna calaa anfusihim markaas wal aad anbaahanta in walaalka siida ilaahay baka aragaya adina wala helaas sun koo qancay walow kaana bihim khasaasa markaas walaalnimada may jari korte in wala adafgabta walaalka la jeelata. Rasuulka sala alla alay slam baray xibba linafsik xibba liakhiik maa tuxibu linafsik wala ada nafta la jeela walaalka la jeela. Walwalba aan la iifilin hotaraan hunguri aan iifili lebes aan iifili xil dowladeed aan iifili yacni maal kasta lehel aan iifili alkun kasta aan iifili walwalba aan iifili hotar wala khawaarimta laka burbura oo ummado ka burburan yaada kow ku wala aan kori hunguri laakiin hungurigunkan ay rasuulka ma eray sala alla alay slam ku hadlay ma eray maa malaa ibna aadama wicaaan shara min batni bani aadam mabuuyo weelku shar badan cololeys. Fain kaana laabudda fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi. Asxaab rasuulku saasahaya dhiibto neef inka talagalay, dhiibtona biyo inka talagalay, dhiibtona hunguri inka talagalay. Ma inta laku neefaday oo laku neefaday neefe mana ma ingari ma ingari leeyahay rasuulka langa di walbadan aam ayide hobs ayil eedan ayile culusaada hobs eedan culusaada ma socdo kor linafasida meelo koyta. Rasuulka markuu hadlay carabta dabeecad iyo qaaba aan noolay qaabkaas rasuulku barbaaray. Cayilka bani aadamka kono naslo kono uumiso kono hunguri la aamay. Rasuulkan ku hadla hunguri kan hunguri waa Cali bin Abi Daalib oo kale talan gaaban waan buuri maaha, waa wiin ma aaman oo mustisa waa lanka fududaayata libihan ambooday ana markuu dagaal gala weli jeel aan korsa isla dilay mar may dilin ani ha meel dagaal niska kooy ah soo masaajid jeedo nimanka ankaartama waxaad ka dhiidi mar dambe dileen marka dagaal ma jira. Markaas masaajid aan jeeday walkeedii walan kaaran meel on garan maayo lan dagaal wala ku qaado maayo lan fashi ku obsoon maayo munaazib aqraan layth alxurub hay dagaalka libaayaal yahay. Sacad Zaqluul lan la rajari ama Mustafa Lutfi Almanfaluti weel raayib labadaas oday koojo odayaalka Masaarida kumid ahaayeen yallan hunguri isku badiyay dee gurmay u furiya aragi hatana walaal dareeri lagu kala masaakiin gaaje hayto aragi ma eray low ukhida hada min hada lama wujida alamu batnin er. Kan la yidhahday han kan dhiibta lankun ka jiridi le haddii laku qaado fadne kaas baahan lasiifan kana olomay kan olomay
Jimaw.
Jimaw kan waltajin hayna ahmi saasa ka jiridi kan walba waa isinyi dhiibtun kan ka jiridi dherganeegun ka jiridi ka u furi yolle haddii use kan baahan lasiifan kan olomay ku hadaarfan kan olomay ku dhuri fadne low ukhida hada min hada lama wujida alamu batnin er masalan olol ku ma arag fadne kono oloys walahay gaajin la ogayd olol lahay kono ufura la ogayd marka ma eray siyaadin dhin in walahay gabal isla aam diinta qabta si ansaar ma ansaar rasuul ay wala jira inas dooro jira hebla oo doron hebla oo doron hebla oo doron walaalnimada saasaga jaraas waa ilaa hooyaada la waay in jimaysanaatan in la jimaysa musaawaada la ray mayka burburaas wala ro istiithaar istiithaarka marka jeede ani ifili waa dhuunka kan marneeba haranglay in lanka er marka walaaltinimada iyo walan iskuurowka waa tan rasuulka umta marka rasuulka alayhi salatu wasalam awalu maa yantanu min insaan batnu aakhiro liseed lanka dhimad meelan kori ku buloola ku ursudo ololeysu er ololada wali kama isgalaayo si ka waa dhimade olas meelan kori boosay si kala layo awalu maa ma eray marka rasuulka eray lanka muuminka hal min dheer walka ame gaalkana 9 min dheer walka ame er waa mudaagaan in gurigu la isdhim sidaba xaajada waa la hadlay karo laakiin rabitaanka afariga meel garay alxaaja waraqabada leedahay xaajada waa la hadlay karo laakiin rabitaanka ma hadlay karo lugay maatu laakiin baniaadamka ma kafanare may kafana lugay maatu lugmadooda yar yar duud iyo katoosido sidoo ka filan. Walidaalika araga doonno ummato markaas iyo gaajo ogolaat in wal islaanta ogolaat walaaltinimo ogolaat galadka dhil isku cafiya ogolaat ummataas jaraas laakiin kulamaa ummado mutrafiin nagat dhirig taraf i raaxaysi gal ummataas dumaas waa burdhuska inka weyn ummad ka burburaas waa kan raaxaysiga nalaas rasuulka saxaabka ku barbaariyay hunguri in hunguri gal sidee dhareer dhareer adduunyo eri marka tan rasuulka adduunyada dhareer adduunyo marka rasuulka sheegay low kaan libni aadama waadiyan min dahabin bani aadamka haddii waado dahab uu seel mathalan boqol Hargeysa ku baas Kismaayo sees qulqulaas balacje yani 5000 mitri dhiiraji 4000 mitr saabay hollanka dahab qulow hela korlamaada fadaa leerahay low kaan libni aadama waadiyan min dahabin waada boqolal eray boqol qulqulaas dahab hel la axaba an yakuuna lahu waadiyan wala yamla'a faahu ila turaab afshiyo arrinhaan maguyeeso er riwanka mayka maamahadee magmagdis may boa kobla aami i koros aami kariin guriis kolay kiinga lere kobla ka bari i koros ka bari lanki uka koros dhig ka bari ilaan kobla ka bari kariin guriis kolay kiinga lere wal geema kan usuley mala araasa waxay bani aadamka laka amaana u aamis weyna ma hundurma badan ma jirkilan raaxi ma marka walaaltinimadaasa yaa hajartii Markun may ka khulaas yani tusaalooyinka una qaadani walbadan waaba qaadani. Walaaltinimada meel ka jeeda waa an lafaaya la jeelin adkii la jeelad inaana kiin gargaar xilliga dhibaatada jirta ana kiin gargaar. Shaacirka ma ere: wamaa akthara alikhwaanu xiina tacuduhum er. Walaalka marka la tiraahdo badanoo er, walaakin fi naa'ibaati qaliilun. Dhiboobkii dhii waa yar leh yiri abaara dhiida ola dhii. Baniaadamku waxyaabaha iska dagaalamay kumid ah cuntada, dharka, waxyaabaha kale iyo ansaab ee marko manaasib alxukuumiya oo kale. Mathalan rasuulku ma lan xilna warsadi maabsiyaano er may dadka kula hadlay meel walaalnimada burburay kumid ah jagooyinka dowladda. Rasuulku hadlay ma eray: nicma almurdicatu wa bi'sa alfaadimatu er. Naas nuuga waa nicmo badan er, waa naas la gooyo waa baasa wer, laakiin markii uusan nuugo nicmo leta, markii ku goona baasan leta er. Nicma almurdicatu wa bi'sa. May kale eray: inakum taxrusuuna alimaara wer, madaxtinimada ka dadaalasan, wasatakuun nadaama yowma alqiyaama, maalinta qiyaama shilaaytinadaas er. May kale rasuulka eray: man waliya alqadaa, lankii garsooran dhiibe, dubixa bigayri sakiinin, tuurnaan la gooriyeer bal inta badan wal kala agsamay lan badbaaday. Gaalayaalka sidwa lama naara galaan kolejina seede. Gaalaga muslimka la sheegay, gaala markaan saas kala gaala ma kuwadaan, gaalaga gaalayaalka muslimiinta ah lama naara seedaan kono jina galaan sashalay. Lanki cilmiga Ilaahay bari laakiin eehdi naara seeda, lanki cilmi bankasaane maag maxkamad an seeda jaahilnimo ku xukumee naara seeda ee jina gale. Lanki xaggana bardi waan ku xukumay. Markaa rasuulku eray xilku masyaano ee langna warsade lan allanki has sharax xila fada er masyaano er malay dangaar ili lan wutan adeega fada ma tarshiixiga lankas has sharaxa jagadaas fada er. Markaa rasuulku eray cid allaale ciddi jagaha codsat oo la sii Ilaahay ka dulaayo er, laakiin lanki ummatahan kasta Ilaahay garab shi ee madulaawa er mal Ilaahay ba keeli jara ummatu ba keen kastay, laakiin adani fada tari maaha rafaadi kooyti maaha ka dulaawtay ma ka dulaawtay laakiin nawarsada masyaano ee rasuulka sal slam. May kale eray xoola shiraakun fi naari, hantida dadweynaha oo leey laakiin mas-uul kumida lankii qobada oo ma eray rasuulka sal ummata inka naxaris Ilahay naxaris er, laakiin ummatay dhiboon Ilahay dhibeer. May kale eray: ina rijaalan layatakhawaduuna fi maalillaahi, dadaka tagri fala weer hoola ummata leeta falahum naaru yowma alqiyaama weer. May kale rasuulka amaanay lanka xaakimka caadilka ah lankan korey janno gala isu aakhira maraaso ahluljannati thalaath iyo rasul sal slam suldaanu muqsid iyo kumid. Marka masaa'ilkaas una sheegna oo dhan walaaltinimada waxyaabaha sheegna may kumid ah in walaanis ogolaado, laakiin waa inas ogolaashada nafsadeeba idaayiman baaha soo in iska ogolaade wali hungure in la siiyo wali xuduud dheef addunya dhan in walaalka anteedaamad walaalka aan doorto. Labo, walaalka xilliga dhibaatada gaba la garab suro, walaalnimada masuulas hitaa lanka haddii dhimada ogoontiis in laku warqabo, bilaanta goroobka lama qano laku warqabo, masaakiinta danyarta laku warqabo, deriska laku warqabo, riximka laku warqabo oo laga xisaanfala waqtiga aan guurta iyo kumida siida in meel raay dadka si farxadan ka noolada fadeen. May haka gunaanadaane inaad walaaltinimada may ka jaraasa in laku dheeraado waxyaaba walaalnimada buriyo. May kumida in hunguri shalboobo kumida, in lis yaso kumida, lis xaqiro kumida, in lis dulmiyo kumida, in lis midab kala sooco iyo kumida, qadaayadka qabyaalada iyo waxyaabaha qiimaha daran dhan in laku hero oo walaalnimada laku doorado iyo qiimo kaleeto. Intaasi ummad mayka jaraasa. Markaan ummadaha jari dhan markuu taariikhda reedan akriya in alaale inta unrujo dheeraday may haka dheeraday dad walaalnimada ogolaa. Walaalnimada may kale kumid ah galad markidhi In lis cafi oo lis cafi, laakiin qalad gaa nafdiis dad raali geli, lis raali geli, lis cafi, lis musaamax, cuqdada laku dheerada, tibilo laku dheerada. Kow, in maslaxada laku fikir, maslaxada caamka marka la hormariy, tan khaaska laku hormariy. Intaasi dhan way kumid tahay waxyaabaha kulan ishaaraan ilaa mawduuc eedan gudubeyno in meel raay diintun una geeka haysan Ilaahay una ka caabudahayna may asalan aha walaaleynti noomada walaalay hee almuhaajiruun ansaar. Rasuulka sal slam baray almuslimu akhul muslim, waa muslimka waa muslim walaashay, laa yadlimuhu yar ma dulmiyo, walaa yakduluhu ma garab cidlaayo, walaa yaxqiruhu ma yasaw. Attaqwa haahunaa lanka may ku kufilana dhulm kafaa may ku kufilana an yaxqira akhaahu muslim dib intaas in walaalka muslim aad xaqirto ku kufilan er. Maga rasuulka eray reebay gorgorada walaalka meel gorgoro ka jar gorgorsato er, gabar walaalka raasidaha in raadsato ka er, walaa yakhdub khudbata akhii walaa yasum sawma akhii. Tanaajush isfaluuska suuga walaalka dhigo isfaluuska oo meel eray iska dulmiyo iyo kumid ah ganacsatada suubiyaas waxyaaba umado ka shaltama umado ka shalgoyan kumid ah. Walaalnimada waxyaabaha kasii jari korta may kumid ahaa qaabka rasuulku sheegay in meel eraay linshalgon irki walaal eraw linshalgon. Rasuulku meel laa yaxilu liimri'in muslimin an yahjura akhaahu fawqa thalath, sadgey ku badan intaad ka tebelanis qabaan cugdanis qabaan meelaadaas dembi noqdaas, Ilahina dembi ma dhaafo intib tebelaa soo jirta. Rasuulka walbadan ku er may kale aray muslimiinta dhatiyo meel faday dad isjiilhaadaan fi kamathal jasad waaxid haadaan fada. Mayga rasuulka almu'min lilmu'min kalbunyaan, mu'minka mu'minka kale may bua dhismo oo kale yashudu bacdu bacdu. Mayga rasuulka eray almu'minu mir'aatu akhi, mu'minka waa walaashii muraayadiis u eray, wala ceebe walkiin shay walkiin kuna saxeeya si aadan ku herta. Waayan maa kaanat waxyaabaha laka hormaraa oo laka guulaysadaa oo ummado laka meel deeraa oo Ilaahay baaq ahaansha dadan qoramay kumid aha in walaalno lahaado, walanas ogolaado, walanas guur, lis karaamay, lis derjaay, lis xishmeey, oo ismarkaasna lagu dheerada dhaqanada oonayto meelaraay aafiyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo suubada hagaajiyo in lagu dheerado. Marka insha Allahu taasa dardaarmaan wala suurtagal la weelo karo, walan la ka talagalna hada weelo korno. Marka insha Allah kulamaa walaalnimadii boos cadowtooy degta, waan is ogolaanshadii dhatiyo meel raay isboobdhi iskaraamay ku dar boos la isku karaamay, lis derji dor booski la iskana saxiifada la iska dulmi, booski meel raay la isku warqabo faday, lis garab cidlaay, ummataasi may waa ummad xidija dhiyay ka kab i korsaar jidka may ka socota, ka kabka i korsaarka ka socota, ummato burbur injeed calaamadaha laga kasaa ku midata. Ilaahay may weydiisaana in walaalnimadan xooji, walaalnimada islaamka Ilaahay nii noolay. Eedeeda mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.